Waa lama huraan aan shaki ku jirin in la bilaabo halgan la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Hargeysa. Hargeysa waa qalbiga waqooyiga Soomaaliya, waana magaalo Soomaaliyeed oo taariikh, dhaqan, diin iyo dadnimo wadaag aynu nahay. Haddaba go'aanada iyo aqoonsida shisheeye ee Benjamin Netanyahu ee la doonayo in lagu farageliyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu taageerayo kala goynta iyo kala jijibinta midnimada dalka, waa kuwa si cad u dhaawacaya xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaasina ku tumanaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Halganka waa in uu bilowdo xoreen iyo halgan jihaadi ah oo la doonayo in lagaga safeeyo gobolada waqooyi isticmaalka Yuhuudda iyo weliba dadka hogaanka haya ee dabadhilifka caadaqaatayaasha iibsanaya diintooda iyo dhulkoodaba. There is no more time to wait. Ma jiro waqti la sugayo. Biyo intaysan ku soo gaarin ayaana la iska moosaa.